Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen ugu waaweyn. Guddiga qaran ee qabanqaabada munaasabada maalmaha xuriyadda oo shir ku saabsan u diyaargarowga maalmaha ku yeeshay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka dowladda ee Xamar oo soo jeediyey in kuraasta aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir aan lagu saleyn habqaybsiga beelaha. Ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo dagaal khasaare sababay ku dhex maray deegaanka Buurdhuubo. Ciidamada ammaanka Masar oo gacanta ku dhigay dhalinyaro tahriibayaal ah oo Masar kaga gudbi rabay Liibiya. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkayaga ugu waaweynaa. Kusoo dhawaada markana warkii oo dhammaystiran. Anigoo Shukur Sabriya ayaa warka idiin aqrinaya. Guddiga qaran ee qabanqaabada maalmaha xuriyadda ayaa shir ku saabsan u diyaargarowga maalmahaasi ku qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxay noo hayso Nasriin Maxamed Ibraahim.
Xilli loo diyaargaroobayo xuska maalmaha xurriyadda Soomaaliya oo inta badan lagu xuso Soomaaliya halgamadii ay soo martay iyo guulihii ay soo gaartay, ayaa waxaa jira kulamo iyo shirar isdaba joog ah, kuwaas oo looga arinsanayo qorshihii lagu wajihi lahaa. Qorshahaasi oo barbar socda in lasoo bandhigo habkii loo daahfuri lahaa barnaamijka Isxilqaam oo lagu dhisay qeybo ka mid ah xarumaha danta guud ee dalku lahaa, kuwaasi oo ay qeyb ka ahaayeen tiyaatarka qaranka, madxafka, maktabadda, taalooyinka dalka iyo goobo kale oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa iyadu waxay sheegaysaa inay qorsheynayaan kulamo looga baaraandegayo sidii lagu wajihi lahaa maalmaha nagu soo foolan ee ku aadan toddobaadka xurriyadda Soomaaliya. Goor sii horeysa ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo agaasimaha barnaamijka Isxilqaam ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah xarumaha danta guud ee dibudhiska u socdo, si hawsha shaqo ee ka socotay waxyaabaha laga guulgaaray loogu biiriyo xuska toddobaadka xurriyadda.
Insha Allahu tacaala sanadkan inuu sanadadii hore ka duwanaado toddobaadka xorriyadda. Maalinta xorriyaddu waa maalin qof walboo Soomaaliyeed ku weyn. Madaxda qarankana waxay nafareen, madaxweynuhu ugu horreeyay, ra-iisul wasaaraha, in lasoo bandhigo wax ka duwan wixii hore. Hadday ahaan lahayd in mashaariic lasoo gudbiyo oo xukuumadda ay soo gudbiso heer federaal iyo heer maamul goboleedba, mashaariicdaasna la furo xilliga toddobaadka xorriyadda insha Allahu tacaala. Waxaan ka wada hadlaynaa marka dadaaladii soo socday, mashaariicda Isxilqaan ha ahaato, mashaariicda hay-adaha ama wasaaradaha kala duwan ee dowladdu ay dhisayeen ama ay faraha ka qaadeen, in xilliga toddobaadka xorriyadda dhammaystirkooda in la xaqiijiyo.
Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal, Muqdisho.
Cabdiraxmaan Daqare oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka Xamar ayaa soo jeediyey in kuraasta aqalka sare laga siiyey gobolka Banaadir aan lagu saleelin habqaybsiga beelaha degaa. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dubad Daqare oo mar soo noqday xubin ka mid ah golihii deegaanka ee Xamar ayaa waxa uu ka hadlay maqaamka caasimadii waxyaabaha hortaagan. Daqare oo waraysi siinayay Mustaqbal waxa uu sheegay in Soomaalida marka la sheego maqaamka caasimadda ay u laabanayaan qabiilka, ayagoo aanan eegin in maamul wanaagsan loo dhiso caasimadda, sidoo kalena xubno ay ku yeeshaan labada gole. Cabdiraxmaan Daqare wuxuu sidoo kale sheegay in wax lala yaabo ay tahay in qabiil loo eego, iyadoo ay caasimaddu dhismo dowladnimo ay ku socoto, maqaamkiina loogu doodayo.
Soomaalidu waxay tirahdaa, may Carabtu waxay dhahdaa, "Alinsaan caduwun limaa jahil." Qofka bini aadamka waxa uusan aqoontu lahayn xasaasiyad buu ka qabaa siisaba. Mushkiladda inagan haysta Soomaalida waxaa loo yaqaana governmental systemka ama nidaamka dowliga ah aad baan ugu liidanaa. Waxaan naqaanaa xagga qabiilka, ree hebel, ree hebel baan naqaanaa. That's why marka mar kasta oo xal lasoo dhigo oo dadku fikiraan halkii qaab scientifically oo cilmiyana ama social wax loogu raadin lahaa, qofku wuxuu noqonayaa nidaamka reerreerka. Maxaa haddii Xamar ay maqaam yeelanayso, haddii Xamar kororsiimo aqalka sare iyo aqalka hoose ay helayso, haddii Xamar dowladda hoose loo dhisaayo, waayo qofka muwaadinka ee Soomaaliga ay dhib ku tahay arrinta iyada waayo.
Waxaan u malaynayaa in qof ay saddexdaa qodob dhibaato ku tahay inuu jirinin. Marka odayaasha siyaasadda ku soo biiray iyagoo qabiilo ah oo hadda fadhi kudirarka noqday baarlamaanka ku jira, iyo kuwo kaloo ayagana derbiyada fadhiyo oo say uga imaadeen geeloodii ama loodoodii ama beertoodii, iyaga oon tacliin kala arag, waxba arag, halkaas soo fadhiis fadhi kudirada baa markii ay maqlaan maqaam baa la bedelayaa ama kororsiimo xildhibaanaa la helaya ama dowlad hoose oo Xamar baa lisaya ama meel kale, bay nidaamka reer hebel kusoo tuurayaan.
Waxa uu tibaaxay inay habboon tahay in caasimadda laga daayo qabiilka, toddobada kursina laga saaro in qabiil lagu soo xulo si caasimadda ay u horumarto. Aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cabdulaahi Dubad Daqare waxa uu geysta kale xildhibaanadii dadka haysta maamul goboleedyada ugu baaqay inay faragelinta ka daayaan caasimadda oo jaanis la siiyo shacabka gobolka Banaadir. Yaxye Maxamuud, Mustaqbal, Muqdisho.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ayaa dagaal khasaare sababay waxa uu ku dhex maray deegaanka Buurdhuubo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wararka laga helayo degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta maamulka degmada, iyagoo iska caabin kala kulmay ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugan. Baraha wararka ee dhinaca internetka ee Al-Shabaab taageera waxa ay baahiyeen in markii weerarka lagu qaaday xaruntaasi uu ku sugnaa gudoomiyaha degmada Buurdhuubo, balse uu ugu badbaaday si dirqi ah sida hadalka ay u dhigeen. Ma jiraan ilaa iyo hadda war ka soo baxay maamulka degmadaasi iyo guud ahaan kan gobolka Gedo. Dadka deegaanka ayaa soo sheegaya in ay maqleen dhawaqa rasaas culus oo la isweydaarsaday, balse aanay sheegi karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay halkaa. Al-Shabaab ayaa dhowr isbuuc ka hor weeraray bar ay degnaayeen ciidamada xoogga dalka ee ku taalla isla degmadaasi, walow ay saraakiisha ciidamadaasi ay sameeyeen iska caabin.
Ciidamada ammaanka Masar ayaa gacanta ku dhigay dad tahriibayay oo Masar uga gudbayay dalka Liibiya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Ciidamada ammaanka iyo kuwa ilaalada xuduudaha Masar ayaa howlgal qorsheysan oo ay sameeyeen waxay ku soo qabteen dhalinyaro Soomaaliya oo doonayay inay ka tallaabaan sohdinta dalkaasuu la wadaago Liibiya si ay kaga sii tahriibaan. Warbaahinta gudaha Masar ayaa xogta dadkan ku sheegtay in laga warhayay, ciidanka ammaankana ay la socdeen dhaqdhaqaaqyada ay sameynayeen ka hor inta aysan dhaqaaqin oo ay ciidanku soo qaban. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya tirada kooxdan dhalinyarada Soomaalida ah ee lagu qabtay iyagoo isku dayaya in ay tahriib ugu gudbaan sohdinta Jamhuuriyadda Carabeed ee Masar ay la wadaagto dalka Liibiya oo marin u ah tahriibayaasha dhibaatooyinka badan u mara in ay gaaraan Yurub. Tirada dadkan waxa ay u dhaxaysaa 20 ilaa 10 ruux, waxaana lagu hayaa xarun ay leeyihiin ciidanka booliiska dowladda Masar, halkaas oo lagu haynayo inta laga ogaanayo xogta dadka u fududeeyey inay tahriibka isku dayaan. Masar ayaa dagaal adag kula jirta wax ka qabashada tahriibka oo mar xeebaha dalkaasi ay ka bixi jireen doomo badan oo dad qaadi jiray. Halkaas waxaa la geeyey waa xeebahe ciidan booliis ah oo la socda dhaqdhaqaaqyada dadka taga. Sharciga dowladdan waa inay kala saarto dadkan falalka ceynkan oo kale ah ay ku qabtaan ciidanka amniga. Wixii sharci haysta waa ay sii dayni doontaa muddo kooban marka ay dhammaystaan xabsiga hadda ay ku jiraan, halka dadka kale aan haysan dalku joogga ama oggolaanshiyaha dowladda dib loogu celiyo dalalkooda. Maxamed Aadan oo ka mid ah Soomaalida ku nool Masar oo la hadlay VOA-da waxa uu sheegay in dadkan oo dhammaantood rag ah lagu hayo saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Aswaan ee dalka Masar. Liibiya waa marinka tahriibka dhallinyarada doonaysa in ay tagaan dalalka Yurub. Lacaga madax furasho ah waxaa ka qaata kooxaha loogu yeero magafayaasha kadib markii jirdil loo geysto lagana duubo muuqaalo ehelkooda ay ugu dalbanayaan in lacagahaasi ay bixiyaan. Khatartaasoo idil dhallinyaradu waxay u maraysaa inay tagto dalalka Yurub oo ay ka tallaabto biyaha u dhexeeya Liibiya iyo Talyaaniga oo qaarkood dhowr jeer madax furasho ay dhiibeen kadib ku dhintay biyahaasi.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii habeen oo aad kala socoteen Mustaqbal. Aniga iyo inta warkaygala qayb qaadataba waxaan idinkaga tegeynaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.